Ugaaskii beesha Ciise, Ugaas Mustafe, oo farxad gaar ay noo tahay inaan la kulanno, soo dhoweyntiisa iyo qaabilintaan qaabilnay maanta, maasha Allah, aad baan u faraxsannahay.
Maxaad dareentay markuu yimid boqor?
Shucuur nin horta waxa weeyaan haybad gaara wata oo ummadiisa dadkii sidaa u daba qulqulaya ana ka daalayn oo soo dhoweynaya oo ku soo dhoweynaya qalbi furan, oo wallaahi runtii shucuurta maadaragtay aad bay u wanaagsantay. Waxaan u aragnay nin maanta arrimahan uu ku jiran Allahu fudeydiyaan leenahay, muraadka halkan loo yimidana inuu Ilahay noo fuliyaan rajeynayna insha Allahu tacaala. Waka.
Wati maxaad fariin u diraysaa bulshada ku daawanaysa?
Bulshada waxaan u darayaa marka hore waa ciid, waxaan la doonaya inaan xafladda halkaa lagu dhigo magaalada Saylac. Ciiddana inay Ilaahay si habsamiya noogu dhacdo ayaan rajaynaynaa. Waxaanan anan khilaaf iyo buuq la geliyaba haba yaraatee ma jirto. Waxaan waa dhaqan soo jireen ahaa, waa dhaqan maanta maxay ahayd.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xeer Ciise iyo diyaargarowga ballaadhan ee ka soconaya guud ahaanba dhulka uu Ciise weynadow, waa sida magaalada Diridhaba, gobolka City, Shinile, Ashica, Dawalle iyo guud ahaanba gobolkaasi ayaa laga dareemayaa diyaargarowga iyo daabulaada ka qaybgalayaasha xafladda ka dhici doonta magaalada Saylac, oo si weyn uu Ciise iskugu dhaarsaday in Saylac laga dhabeeyo in ay noqoto magaalo Ciise gebi ahaana. Ugaaska guud ee beesha Ciise dhawaaqa uu ku dhawaaqay waa Ugaas Mustafe in Saylac xafladda lagu qabto ay Ciisuhu si weyn uga dhameeyaan. Ilaa Jabuuti ayuu gurmadku ka imanayaa, ka qaybgalayaasha ayaa ilaa Jabuuti ka imanaya, iyadoo Saylac ay sanadkan taariikh weyn ay dhigi doonto. Sidoo kale beesha Samaroon ayaa iyaguna diyaar garow ballaadhan wada ay ku doonayaan inay taariikh lama ilaawaana ka dhigaan, Saylacna ay kula dagaalamaan Ciise Weyne. Waa sida uu sheegay ugaaska guud ee beeshaasi oo yidhi marnana ma aqbali karo inay Saylac lunto. War Samaroonow, goormaad Saylac qaadateen? Samaroonow, goormaad Saylac yeelateen? Samaroonow, wada noolaashaha iyo isqadarinta iyo darisnimada inaad ilaalisaan wax ka roon ama wax ka fiican ma jiro. Horta dagaalna wiil baa ku dhinta muin wiili kuma dhasho. Ugaaska Samaroon ee yidhi ma dhacaysa xafladdaasi, iyadana waa loo joogaa isagiyo Ugaas Mustafe, mid unbaa karkaarka la weydaarin, iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida xaaladiisa amni ayadana waan qiimaynaynaa. Mustafe oo le ciidan baan haystaa, mucaaradka god la eg baan u qodayaa, cid juu dhihi karta ma leh, kursiga madaxweynuhu waa aniga. Sidoo kale rag uu ka mid yahay Cabdi Hurre iyo Xuseen Qaasim ayaa ismaqiiqaya. Xogtu waxay sheegaysaa inay xisbiga dhexdiisa ka wadaan loolan ah Mustafa doorashadaha laga reebo. Xisbiga talada haya dalka Itoobiya ayay leeyihiin Mustafa doorashadaha laga reebo, annagu aan noqona tartamayaasha madaxweynaha. Xaalku aad buu adag yahay. Abiy Axmed oo cidhiidhi wax walba ku soo noqday oon midda deegaanka arkin oo tiisa arka ayaa Itoobiya ka taliya, asagiibaba ku ciirsan tahay. Abiy muxuu kala reebi? War doorasho qabsada unbuu leeyahay, asna jiq bay ku tahay xaaladdu. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygta barnaamijka ka halmaamina. Laygtu waa muhiim, cadowga ayay muuqaalka guryahooda u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xeer Ciise, waan u soo laabanayaa dowlad deegaanka iyo isqaqabsiga siyaasadeed ee ka bilowday waxaa loogu magacdaray doorasho aan la garanaynin waxa ay tahay iyo meesha ay ka shaqayn doonto iyo meesha ay ka dhici doonto ee laysku haysto, ee Xuseen Qaasim iyo Cabdi Hurre iyo Ina Cagjar ay isku riiriixayaan, ee xisbiga dhexdiisa ay isku eryanayaan. Sababtoo tahay Mustafa maanta hadduu xil qaado, hadduu ka qaado raggaa la tartamaya, wax macnaa ma keenayso. Waa 5 bilood, 5 bilood gudaha doorashaa lagu qabtaa layidhi. Shantaa bilood wax macnaa uma sheegayso, ayagoo inay kursiga helaan baa muhiima tahay rabaan. Marka hawl adag baa halkaasi ka soo socota, iyada waan usoo laaban, laakiin xeer Ciisaan ku horeynaya. Ciise Weyne ways abaabuleen, beel weyntii Ciise dhan walba way ka diyaar garoobeen. Waxaan arkayay Diri Dhaba ilaa Ayshaca ilaa Dawanle ilaa Shiniile ilaa Biyo Kulul ilaa ka gees ka gees inay beeshii Ciise Weyne ay abaabul wado.
Awrtii baa la fulaya, faraskii baa la fulaya, gaadiidkii baa la fulaya. Waxaa la leeyahay ballanteenu waa Saylac, waa inaan Saylac ka dhabayno, waa inay Saylac noqoto magaalo Ciise, waa in Saylac ay maaragtay xoogaga ku dagaalamaya ee baangada iyo burhka ku caanbaxay oo xoogaga beesha Samaroon ka socdee in kabaha lala dulmaro. Ciise weyne ka Jabuuti ka yimid iyo ka Diri Dhaba ka yimid waa inay isku meel ku dhintaan ama ay ka rumeeyaan oo maaragtay ay u quusgooyaan xoogagaasi. Ugaas Mustafana iyagoo ku taaba oo ku raacaya ama gebi ahaanba amarkii fulinaya boqorka beesha Ciise Ugaas Mustafe inay halkaasi tagaan. Rag iyo dumar looma kala hadhin Ciise weyne. Ilaa waxaan arkaya Maraykan kuwa ka soo, Yurub kuwa ka yimid, Australia kuwa ka yimid oo dhammaantood u ordaya inay ka dhabeeyaan Saylac inay magaalo Ciise tahay. Ciise wuu isku ballansaday halkaasi. Xoolihii Ciise oo dhanna halkaasaa la geeyey. Xoolihii Ciise dhammaan halkaas ayaa la geeyey, waxayna u socdaan inay maaragtay ay Saylac ka dhabeeyaan. Saylac waa lagu hardamaya. Xoga ayaa sheegaya inay ciidamo qaybi ay Jabuutiyaan yihiin, qaybna dowlad deegaanka ay yihiin, in la rabo in Saylac la geeyo si ay u ilaaliyaan madax.
Boole boole. Wax baa jira.
Waxaas dhan dhex lama jari kara marka. Iskuulkaas ka sii wadi, intaan waan goyn. Marka Ciise weyne xaaladiisu horta waa saas. Dagaal bayna isu diyaarinayaan in ay la galaan Samaroon iyo cid walba oo maaragtay ka hor timaada. Anugu waxaan leeyahay guulaysta Ciisow. Dhulka Soomaali dhulka way wada leedahay. Nin walba meeshuu Ilaahay ku abuura asaga ka talinaya, go-aankiisa ka shaqaynaya. Qolo qolo uma dowladeyn karto. Midaasina waa midaas. Sidoo kale ugaaska Samaroon oo yidhi ma dhacaysa xafladdaasi, haddaan Samaroon nahay xabad baan sanka ka gelinaynaa. Ugaasku ha dejiya reerka Samaroon. Ciday dagaal kaga adkaadeen hore looma maqal intay Soomaali isleynaysa. Samaroon aqoontaa lagu tiriyaa, buugga iyo qalinka ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin Samaroon. Samaroon hadduu maanta ka dhigayo dagaalyahano ama uu dagaalgelinayo oo raggii aqoonta lahaa dagaal la gelinayo oy meel cidlaha ku dhimanayaan, dee ugaasku asagunbaa halkaasi ku wiil waaye. Ciisuhu ilaan waa niman ku dul koray dhashiikaha laba dhaca dushiisay ku barbaareen ayagu. Dee Ciisuhu reere nabdoon maba ahaba. Waa niman Cafar dagaal kula jira, waa niman Amxaara dagaal kula jira, waa niman Tigrey la soo dagaalamay, waa nin xat Midowga Suufiyeed bay la soo dagaalamay. Niman ma aha maaragtay ka gabada maaha bahasha, way quutaan. Laakiin rag weligood qalin iyo buugun waday oon xabad dhicba arag, 30kii 40kii sano gudubay Soomaali burbursanaydna gobolkooda una dagaale ka dhicin, yaan la halaagin. Dhulka Ciise meeshuu degan yahay iyaga iskale. Xafladday ku dhiganayaan, markay dhammaystaana nin walba gurigiisiba ku laaban. Ciise mayna dhihin dhul baan qabsanaynaa, laakiin waxay sheegeen tuulo ay Ciise degan yihiin inay xeer Ciise aan una mamnuuc ka ahayn. Midaasina waa midaas. Dhanka deegaanka ayaan u laaban. Mustafa Cagjar doorashadii mudaxileedkii oo 5 bilood ka dhimantay ayuu Abiy doorasho deg dega iclaamiyey oo yiri doorasho dalkaa laga qabto si loo maaragtay mucaaradka dagaalamaya aan fursad ugu helno ama aan ugu helno kaar cusub. Dee waa kaarka iyo cusboonaysiiya si aan hadda dalka aan dagaal u galo. Haddaan maanta dagaal galo doorashada 5 bilood ka dhiman tahay, dee maxaa noqonayaa? Nin aan mandate haysanin yaa noqonaya. Marka Abiy wuxuu rabaa inuu kaar cusub oo ra'iisul wasaare xoqdo dal uu dagaal gala. Haddana uu la dagaalama Tigray, uu la dagaalama Amxaaro, uu la dagaalama Eritrea, uu ahaa mabda'iisii ahaa ilaa maarata badda cas baan soconayaa inuu sii wato rabaa. Marka wuxuu leeyahay doorasho deg deg ha laga qabto. Mucaaradkuna waxay rabaan doorashada ka hor inay Abiy ka takhalusaan, oo waa kuwa Tigrayna soo duula, Amxaarana soo meel walba waata laga soo yaacay ee laysku afuufaya dhashiigaha iyo altalariga iyo maaragtay zuugga iyo wax walba iyo balaayada laba dhacdo ee shamshuutarka iyo dhammaan laysku afuufayo oo nin walba uu kursiga u ordayo waayo. Xaaladda saasa ayuu rabaa inuu durbe uu doorashay. Wuxuu leeyahay doorasho deg dega qabta. Arrintii markii saa dhacday, dee rag baa 8 sano la soo cunayay Mustafa oo dhaqaalana samaystay, hunguri kursi baa galay. Raggu kursiga kama kaftamaan. Xuseen Qaasim baa soo istaagay, Cabdi Huraa soo istaagay, dhammaan xisbigay u gudbisteen inay musharaxiin madaxweyne yihiin. Waxay leeyihiin biliis Mustafaha nalaga qabto. Mustafa waxay leeyihiin adeer ama xil naga qaado ama naga qaadin. Haddaad naga qaadana doorta kama uu qaadi karo oo memberska xisbiga kama qaadi karo, sababtoo xisbiga nimankan xisbi weynaha u codeeyey, xisbiga BB ka mid yihi, waa saraakiil BB ah, dowlad deegaanka xilka hayaan. Hadduu xilka wasiirnimada dowlad deegaanka ka qaado, wuu ka qaadi karaa, awood waa u leeyahay. Laakiin ayagu waxay rabaan inay xilka madaxweynaha xaqiijiyaan.
Mustafa oo godkiisa biyo kusoo galay. Kolley wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna kheyray. Gabaha barnaamijka intaasuu ku egaya. Intaan mid kamid lamida kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.